Waa laba ka mida diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka Soomaaliya oo noocoodu yahay aircraft Agusta Bell 412. Diyaaradahan casriga ee guuxooda ka dheereeya ayaa ciidda ku dari kara cadowgooda digniin hore la'aanteed.
Diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay leedahay dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay lagu arkay gudaha Soomaaliya tan iyo burburkii markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii.
Mar qura ayaa la arkay iyagoo dul heehaabaya hawada sare ee caasimadda, uuna ku xardhan yahay calanka buluugga ee Cawaale. Waxaase weheliyey diyaarado kale oo joog sare ku duulayey, kuwaasoo ishu aysan qaban. Dhammaantoodna waxay ka qaybgelayeen dabaaldegga iyo damaashaadka toddobaadka xorriyadda. Diyaaradaha aircraft Agusta Bell 412 ayaa wacdara ka dhigay goobaha dagaalka iyo godadka ay ku dhuumaalaysanayeen Khawaarijta, waxayna guulo ka soo hooyeen dagaaladii ka dhacay gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, waana kuwo leh awood ay uga dhuuman karaan gantaalada difaaca cirka.
Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay saaka waxaa lagu arkay iyagoo hawada sare ee magaalada Muqdisho dul heehaabaya, waxayna daadinayeen warqado ay ku xardhan yihiin hambalyo iyo bogaadin toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan munaasabadda 1-da Luulyo oo ah maalinka midowda labada gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shacabweynaha Soomaaliyeed qaarkood ayaa soo dhoweeyey, aadna ugu farxay inay arkaan diyaarad ay leedahay dowladda Soomaaliya, waxayna tilmaameen inay tahay guul iyo horumar ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dhanka difaaca hawada sare.
Saaka markaa imaada misleyna diyaaradaha waddankan ku arkaysa. Diyaaradaha waxaan ku arki jiray ajanabiga diyaaradooda oo marmaraya, laakiin diyaarad qaranka Soomaaliya iska leedahay oo saaka socoto oo calanka Soomaaliya ku yaal, militariga xoogga dalka iyo calanka Soomaaliya, aadaan u farxay. Waalidkayga tarbuunka iga sheekeyn jireen diyaarada inay tarbuunka saa u wareegi jireen. Hadda maasha Allah tarbuunka noo soo guuri oo inta la keeno waay. Maasha Allah, aadaan u faraxsanay. Dowladana dowlad aad u nasiib badan waay.
Laakiin maanta ma isleeyahay?
Ma isdhahayna walaa, damaashaad caadiga iskaaga imaaday saaki. Xaliyaa imaanay, waa nala fasaxay, beri imaada nala xali hagaajinaa socot.
Diyaarado Soomaaliya oo biiwaay saaka marka warqadaha la soo daaday aad baan ugu farxnay. Waxaa waaye haddaa bulshada Soomaaliyeed nahay aad iyo aad aan ugu farxnay, waayo ciidamada xooga dalka oo diyaarado qaas iyaga u leh ay leeyihiin oo maanta ay ku dabaaldegayaan. Xitaa iska daa Soomaaliya farxaddeeda, cadowyo fara badan oo gaararkeena oo darisideena aad bay nooga sharjabayaan, waana dowladdan waa ku dhiirigelinaynaa. Maasha Allah, annagoo shacbiga Soomaaliyeeda horaha u socdaano, keep going baa leenahay.
Diyaaraduhu tuuraya saaka waa warqadda qabiil. Qabiilku wuxuu dumiyey qarankeena, wuxuuna naga dhigay qaxooti. Ma ka tagnaa qabiil? Haa baa leeyahay walaalada Soomaaliyeed iyo kuwii soo qoray warqadda. Waxaan leeyahay haa. Koonfur iyo waqooyiba waxay leeyihiin haa, haa. Walaalama noqonaa bay leeyihiin. Haa baan leeyahay. Qarankeena ma dhisnaa bay leeyihiin. Haa baan leeyahay. Hareerahan iska taagno.
Diyaaradaha 21-ka Oktoobar ay ku qori jireen hawada ayagoo maraya. Hadda mar labaad waxaan aad ugu faraxsana muddo kadib in la helo diyaarada Soomaaliyeed qaranka Soomaaliya ay leeyihiin inay maanta yimaadeen. Wax aad loogu farxo waay. Saaka aad aan farxo wallah markaan arkay warqadihii daawaayen, markaan calaamadihii aan fiirin, marka la yidhi Soomaaliya iskale. Runtii waayo hore markaan soo cos iyo tar aad aan u qiirooday, waan aad aan ugu farxo.
Isma aanan dhihin, kuma aanan fikirin xataa, waad arkaysaa. Laakiin wallahi horta alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan diyaarad Soomaaliya ay leedahay, ay calankeeda ku astaysan yahay, ay garoonkeeda ka duulayso oo weliba xataa maxay tahay u shaqaynayso. Aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.